Soomaaliya waxay u baahan tahay inay doorasho hal cod iyo hal qof aa gaarto si cadaaladda loo helo, si looga gudbo nidaamka 4.5 loo bixiyey oo ay ummadda inteeda badan ku qanacsaneen, laakiin wakhtiga nagu qasbay, si loo helo mas-uuliyiin codka shacabka intay hesho ku matasho, ee looga gudbo mas-uuliyiin ay guruubo iyo kooxa doortaan, iyadoo waajibaadkaas oo dhan ay noo horsoodi doonto inaan qaran isla xisaabtan ku dhisan iyo cadaalad helno. Guddigan waajibaadka saaran waa waajibaad aad iyo aad u culus. Waxaa weeye sidee lagu helaa doorasho Soomaaliya ka hirgesho oo hal qof iyo hal cod ku salaysan. Waa arrin aad iyo aad u culus xaaladdan ku jirno.
Muhiimad intee le'eg ayay noo leedahay doorashadu? Waxay noogu fadhidaa muhiimad aad qaali u ah. Doorashada sidee uga gudbi kartaa caqabadaha? Maxaa maalan saddex qaybood oo caqabada ah baa imaan doona. Saddexdaasna waxaan rajaynaya waan ka gudbi doonaa. Awalan, dadka oo dib u heshiisiin loo sameeyo waa caqabad. In la xoreeyo dalka inta dhimanna waa caqabad kale. Waxaa caqabad kale ah in dhaqaalihii aan doorashada ku samayn lahayn aan helno.
Aad buu mahadsan yahay barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen xog aruurinta ah Soomaaliya doorasho ma ka dhici kartaa 2020-ka. Aniga waxaan aaminsanahay maanta caqabadana haysata ee 4.5-ka marxaladda keliya in kaga gudbi karno ee runtii Soomaali Maxamed ay uga gudbi karto heer dowladnimo inuu yahay in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadashay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliima Ismaaciil Ibraahim, waxaana ay sheegtay.
Qabiilka waa la sheegay, caqabada noogu weyn waaye qabiilka. Doorasho ma dhici karto barkay qabiilkaygii, magaaladaydii waa la haystaa, marka doorasho ma dhici karto. Waayo waxyaabaha ugu waaweyn. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa waaye rabitaanka dadka siyaasiyiinta oo hadda ku jooga inay si ku yimaadeen inay hubiyaan, inay waxay rabaan inay kalsooni helaan inay soo noqonayaan. Haddayse soo noqonayn, doorasho ma dhici karto, laakiin hadday u arkaan doorashadaas inay ku soo noqonayaan, waa dhici kartaa. Annaga weliba haddii loo fiiriyo duruufaheenna, hal constituency oo Soomaaliya ah in doorashada lagu galo, in doorashada dowlad goboleed goboleedyo loo galo, in doorashada degmo gobol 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 loo galo, gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel, in doorashada loo galo degmo. Soomaaliya weligeed doorashada waxay usoo galaysay hal constituency, halka xisbi aa goboladoo dhan ka furan, codkuu helowna qabiiladiisa u qaybsanaa. Weli qabiilkama gudbi karna. Hadda doorashada 2020-ka idinma dhihi karo completely waa laga gudbaa qabiil oo qofkii rabaa soo baxaya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.